مريضة كانسر، وأرجو المساعدة من الله ثم منكم. والله العظيم يا أخوان أني بحاجة أنا، وأرجو من الله المساعدة أنكم تساعدوني لله تعالى. والآن شهر فضيل، والله العظيم أني أنا بحاجة، والآن أنا حنونة ورحت أضرب جرعات كيماوية.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa nala joogta walaasheena Damuuq oo gabadh Suuriyaan ah. Walaasheena waxaa laga hayaa wadnaha, dhinaca beerka aan dhahay laga hayaa oo maaragtay operation ay ugu baahan tahay. Waa gabadh Suuriyaan ah oo dhibaataysan oo dhib haysto. Waxay noo sheegtay maalin weliba 15 beri kadib in cirbad la duraayo oo halkaas oo cirbad oo lagu duraayo oo ay maaragtay intii oo operationka loogu sameynayo ka hor si ay u isticmaasho dhakhtar u qoray. Walaashiina Suuriyaan waxay wadataa taqriir, warqadihii oo maaragtay oo isbitaalka oo ama ii sheeg beerka oo laga soo baaray ay wadataa. Waa gabar Suuriyaan ah oo gabar yar ah oo ninkeeda ka geeriyooday oo maaragtay xanuunsan. Waxay ii sheegtay inay la joogto walaasheeda oo ayada ka weyn ay la joogto magaalada Muqdishona ay ku sugan tahay. Walaalaha muslimiinta ah, waxaa maanta oo jimco ah oo Ilaahay dartiis laga codsanaya in gabadhan walaasheena xanuunsan oo Suuriyaan ah oo hal iyo habeen saan u qunficayso oo maaragtay xaaladeeda Ilaahay ogyahay in Ilaahay dartiis ay ku caawiyaan. Gabadhan walaasheena ah hadda wax ma haysato, isbitaalay tagtay, lacag ay isku difaacda male. Lacagii meelaha ay ka hesho waxay isku duraan cirbada isku duraa oo habeenii maalin oo 15 bir kadib hal cirbad lagu duraayo. Walaashay, tafadal, maada tatlubi?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا عباد الله الصالحين. أرجو من الله المساعدة ثم من الله ثم منكم. إن شاء الله رمضان مبارك عليكم يا رب العالمين وعلى أولادكم. الله يحفظكم. أطلب من الله ثم منكم المساعدة. أنا مريضة كانسر وأرجو المساعدة من الله ثم منكم. والله العظيم يا أخوان أني بحاجة أنا، وأرجو من الله المساعدة أنكم تساعدوني لله تعالى. والآن شهر فضيل، والله العظيم أني أنا بحاجة، والآن أنا حنونة ورحت أضرب جرعات كيماوية وأجيت على المختار والله العظيم. وأرجو من الله المساعدة ثم منكم. قال رسول الله عليه الصلاة والسلام: المسلم أخو المسلم والمؤمن أخو المؤمن يا عباد الله الصالحين. والله العظيم أني بحاجة أنا، أرجو من الله المساعدة ثم منكم يا أخوان. الله يبارك فيكم، ربي يرفع عنكم البلاء عن أولادكم.
Insha Allah walaasheeda Ilaahay sharta idin xijaabo, awlaadiina alaha masaa'ib ka koriya dhahday. Waxaan ka xanuunsanahay kibdida ka xanuunsanahay oo maaragtay xanuun ah. Walaashiina xaalada haysato dhinaca oo beerka laga haystaa oo maaragtay isbitaalkan oo Jandaraabi yidhaahdo oo almustashfa اللي فيه فحص.
مشفى يردمالي.
جند جردميلي ها Jardamelia ay laga soo baaray.
يردمالي، مشفى يردمالي. وأنا صار لي سنتين آخذ، يعني صار لي سنتين في هذا المرض، وأرجو من الله المساعدة ثم منكم. والله العظيم إني بحاجة يا أخوان.
Xanuunkan waxay dhahay 2 sano ay haayaa. كم سنة اللي في هذا المرض؟
سنتين والله العظيم، وأنه بحاجة والله العظيم.
2 sano ay haaya dhahday.
وأرجو من الله المساعدة، وإن شاء الله رمضان مبارك عليكم.
وين هل لديك أخوان أو زوجك؟
ما أمي وأبويا ما أعرف عنهم شيء، وجوزي متوفي.
Ninka زوجة متوفية dhahday ninkii waa dhintay dhahday.
نحن صرنا هنا سنة والله العظيم.
قبل كم متى قبل متى؟
نحن صرنا سنة هنا موجودين.
إيه، هنا سنة؟
نعم.
آه.
والله العظيم إن يعني ما نملك أي شيء، ونحن اجينا على الله ونطلب المساعدة هنا ثم من الله ثم منكم. والله لو ماني بحاجة ما أطلب ولا أطلع على الفيديو والله العظيم يا أخوان. الله يبارك فيكم يا رب.
Waxay dhahday haddii aan wax awoodi lahaa video ma imaan lahayn, dadka hortooda ma soo istaagi lahayn. Sababta oo soo istaagi waxay tahay dhibaato ay haysto darteeda dhahday. Walaalaha muslimiinta ah oo Soomaali ah, marka hore waxaa lagu ogahay Soomaali dad oo maaragtay naxariis badan oo maaragtay dadka walaalo u gargaaro. Walaashiina oo xanuunsan oo har iyo habeen saan u murugaysan oo gabar yar ah oo ninkeeda ka dhintay, waxaa ka codsanaya Ilaahay dartiis in lagu caawiyo. Nin walba waxaa awoodo, lambarada shaashada iga muuqdo. Waxaa laga hayaa qalbi, waxay dhahday beerkaa laga hayaa.
Maalin saas u qunfacdaa dhibaato haysato. Walaalaha muslimiinta, qofka muslimka ah inuu walaalkiis muslim oo ku ordo waay. Maanta haddii la fiyow yahay, alxamdulilah, aan wanaagsannahay. Dad walaalaheena dhibaato qabo oo maaragtay xaaladeeda oo Ilaahay ogyahay. Gabadhan dhowr mar ay noo soo laabatay, waa gabadh oo Suuriyaan ah, xaaladda Ilaahay ogyahay, oo walaasheedii ayada hadda waxay la joogtaa gabar walaasheeda ah oo ayada ka weyn ay isla joogaan. Ninkeeda ma horaa ka dhintay. Inta waxay u imaatay in caafimaad iyo wax ka raadsato. Ilaa haddana Soomaali oo lacagta meelaha ka hesho way ku filnaaweysay. Marka waxaan ka codsaynaa walaalaha muslimiinta meel boojo, Ilaahay dartiisa ha lagu caawiyo. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Waxaa haysta maalinta qiyaama u baxsanaysa. Haddii aa wax awoodo, Ilaahay dartiisa walaasheena Suuriyaana ha lagu caawiyo. Nin walba wuxuu awoodo, haddii isbitaal awoodid geey, soo daawey. Haddaad aaweynin, waxa awoodid lambarkaanay wadataa ayaa ugu soo diraysaa, shaashad noo soo qori doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Adduunka waxaa lagu yahay bishaan barakeysan aan ku jirno Ramadaanka waa 10kii ugu dambeeyey, khaasatan hadda meesha ugu dambeynaa joognaa oo dhammaadka ah, oo maanta oo jimcaad duweynaa videogan. Waxaa ka codsanayna walaalaha muslimiinta ah sida ugu dhaqsiyaha badan ciddii Ilaahay wax u dhiibay inay wax siiyaan. Haddii wax Ilaahay oo haynin, u sheergaray ama u duceey, Ilaahay caafiyo. Gabar oo yar waaye oo xaaladeeda Ilaahay ogyahay, mar walba saan iska ooynayso, oo jin yar oo qalbi laga haayo, Suuriyaan. Waddankan waxay u imaatay inay caawinaad ay hesho oo weli hataa meel ay wax ka helaysan ogeyn. Gabar walaasheeda joogtaa, ninkeeda waa ka dhintay. Walaalaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan, gabadhan yar oo maaragtay oo xanuunsan Ilaahay dartiis in ku caawiyaan, ay isbitaallo ku geeyaan, lacago ku siiyaan, nin walba wax Ilaahay u dhiibay. هذه مرض قبل ما مات زوجك كان فيها مرض ولا بعده؟
لا يا أخي، وقت اللي توفى جوزي أنا صاب بهذا المرض.
بعد ما هو وقت مات هو، صح؟
نعم يا أخي. وعندنا
هذا مضى السبب إنه إن شوك سبب ممكن أنت التفكير على زوجك.
زعل يا أخي والله. زعل.
زعل.
وأنا كنت زعلانة وأهلي ما أعرف عنهم شيء.
زعلان على؟
زعلانة على أهلي وما أعرف عنهم شيء، وأنا وحيدة هنا. وأنا وأخواتي ما أعرف عنهم شيء. والله يبارك فيكم يا رب. وتذكروا يا أخوان، المسلم أخو المسلم يا أخوان. والله إذا أنتم تساعدوني ربي يساعدكم يا رب العالمين. والله لو تساعدون ليرة، والله يبارك فيكم، جزاكم الله خيرا، الله يحفظكم يا رب العالمين. ربي يحفظكم ويسر بأموركم يا رب. الله يبارك فيكم بجاه شهر الفضيل يا رب العالمين. ربي يحفظكم من عالي سماء يا رب العالمين. وبارك الله بكم، جزاكم الله خيرا.
Way ka warbixisay. Waa ogtihiin qofka oo xanuunsan oo maaragtay oo walaal iyo waalid iyo ahal iyo qofka luuqad ay joogin wuxuu naqahayo isagoo gabar yar ahna waa dareemaysiin. Walaalaha muslimiinta, waxaan ka codsaynaa walaasheen inay mar labaad iyo mastaxad caawisaan. يا أختي العزيزة، ماذا تطلبين في الأخيرا إلى الأخوان الصومالي يتفرجوك؟
أنا أطلب المساعدة منهم أول شيء، وأنا آخذ كل 15 يوم آخذ إبر كيماوية، وأنا أرجو المساعدة منهم. وأنا والله العظيم إني أريد بحاجة يعني، وأريد أسوي عملية، وعندي كتل في الصدر، وأنا كل يعني 15 يوم أخذ إبر كيماوية، وعايشة على العلاج وعلى الله والله العظيم يا أخوان. وأرجو المساعدة منكم أنكم تساعدوني خارج الوطن. ربي يحفظكم يسر بأموركم يا رب العالمين.
آمين يا رب.
والله أني بحاجة أخذ إبر كيماوية وعايشة على العلاج والله العظيم يا أخوان، وأرجو المساعدة من الله ثم منكم. بارك الله فيكم يا أخوان.
Walaasheen waxay leedahay waxaa ku noolahay daawo aa ku noolahay dhahday, oo 15 beri kadib daawa lii duraa oo maaragtay oo kimaawi ah lii duraa dhahday, oo meesha gacanta oo laga duro oo cibro ay qaadato. Marka waxay dhahday nolosheedana saas ay tahay, dadka gudaha joogay, dadka dibadda jooga waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan, daawadeeda igu caawiyaan aan ka codsanaya dhahday. Walaalaha muslimiinta waa u jeediin gabadhan xaaladeeda hadda. هذه إبرة هنا.
أيوة، هذا جرعة أخذت الآن.
جرعة.
أيوة، جرعة كيماوية.
كده.
أيوة.
Waa kana ujeedin inta ka qaadaysaa cirbada waxaa laga duraya, cirbada aa laga siinaya كل 15 يوم.
آخذ إبر كيماوية.
واحد إبرة.
لا.
خمس.
ثمان إبرات بإبرة واحدة.
آخذ جرعة وياخذون مني 100 دولار والله العظيم. وأريد عملية، أنا مو كلفتي أدفع العملية والله العظيم يا أخوان، وما عندي أنا حق، يعني ماني غير الله وأنتم يا أخوان، إنكم تساعدوني بارك الله فيكم. والله العظيم إني بحاجة يا أخوان، أرجو من الله المساعدة يا أخوان ثم منكم، الله يحفظكم يا رب. ساعدوني لله تعالى يا أخوان، الله يفرج بهمكم يا رب.
Ha, saaciduuni dhahday, caawiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya dhahday walaalaha muslimiinta ah. Gabadhan saan u ilmeynaysid oo hindhaheeda oo mar walba saas ilin ugu socoto, waxaan ka codsanaynaa walaalaheen muslimiinta ah inay caawiyaan. Annaga Durdur Media haddaan nahay, dadkan Suuriyaanka mar walba waa noo imaada ayagoo xaalado kala duwan haysto mar waliba. Hataa habeenkii qaarkood xafiiska imaado oo ayagoo ka sheekeeyahayo xaaladooda dhibaataysan, markay xafiiska imaadaan meelaha imaada iska ooyo oo dhibaataan haysato, xaalkiina waa saasay dhahaan. Annaga wax awoodnama leh in aan soo duubno oo bulshada aan soo bandhigno. Dadka walaalaha oo Ilahay waxa u dhiibay ayagana waxaa ka doonaynaa insha Allahu tacaala in ayagana ay meesha uga aadan ay sameeyaan, hadday wax sii karaan caawiyaan, hadday asxaabta la wadaagi karaan, ama hadday ay sheergaray karaan. Walaalahan maalin walba dhibaato haystaan gabadhan.
ماني غير الله وأنتم تساعدوني يا رب العالمين.
Wax Ilaahay ahayn oo ma haysta dhahday oo idinka ahayn, Ilaahay keyrkiisa wax ahayn oo maaragtay idinka walaalahayn ahayn ma haysta dhahday.
الله يبارك فيكم.
Ilaahay dartiisa lagu caawiyo. Ilaahay yaa mar walba garabkeena jooga. Muslimiin haddaan nahay annaga waxaa Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay walaalihii noo caafiyo, intii bukun Allaha caafiyo, intii wax dhiibatana Ilaahay dartiisa ha lagu soo caawiyo gabadhan walaasheena ee xanuunsan. Waa maalin walba waa ujeedeen xaaladan iska socoto oo dhibaatooyin iska jiro, problema jiro oo mar waliba qof dhinac ka haysto. Marka gabadhan walaasheena ah inaan caawisaan, Ilaahay dartiis ku caawisaan insha Allahu tacaala.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. إن شاء الله عيد مبارك عليكم على أولادكم يا رب العالمين. جزاكم الله كل خير، ربي يحفظكم يا رب. الله يطعمكم زيارة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. جزاكم الله خيرا.
Ilaahay ciid wanaagsan ay dhahday, Ilaahay maaragtay wanaag igu ciidsiiyo. Ziyaaradan Allah inkasta oo rasuulka aad booqataan oo xajka aad tagtaan insha Allahu tacaala. Intaa kusoo gabagabeynayna walaasheena, walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel walba aad joogtaan in walaasha muslimiinta ah, waxaan ka codsanaynaa in walaasheeda caawiyaan wax alla wixii awoodaan. Lambarkeeda ugu soo tuur insha Allahu tacaala. Waa saaxiibkiina Mukhtaar Gaduudow, waxaa nagala socotay Durdur Media. Sidaas iyo nabadgelyo.